Walaalo, ma adaa itiriyey aniga inta qali ii qaatay? Ma adaa itiriyey oo i dhahay Banaadir intaasaa tiradiin, intaasaa la egtihiin, qolada intaasay la egyihiin? Ma adaa itiriyey? Waa maya.
Weynaha lasoo boqro oo ra'iisul wasaare reer Xamara lasoo boqro oo wasiirka arrimaha dibadda oo bahalkiya eelaya lasoo boqro waa muhiim, ilaa dadka xaqooda meel la yska saaro oo dadka reer Xamarka ee magaaladay 3000 ee sano aas ka hor aasaaseen nin ka soo duulay bahashii uu ku dul haysto ee iyagii laga dhigay fiishka la cunsiiyey, ilaa xaqa bini'aadanka sida uu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan khiyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliya meel kastay joogaan. Bender markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan, xaqooda maqan. Alla subxaana watacaala ayaanu barana cid kasta dulman xaqooda ku maqan in Alla subxana wataala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeena isbuuclaha ah ee Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeyga Bandar Media. Hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, hadday galab ku tahay galab wanaagsan. Meel kastaa joogta Alla subxana wataala haddii ku xifdiyo. Intaa kadib barnaamijkeyga caawa Runsheeg waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Allah awoodila idmo, barnaamij la magac baxay Gumaysi maa Gumaysi ii Dhaama. Barnaamijkaas insha Allahu tacaala ayaan ku falanqeyn doonaa dhibaatada haysata beelaha Banaadiriga. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa mahad celin aan uga mahad celinayna ama awguuriyo aan leenahay mabruuk aan leenahay walaalaheena Puntland tallaabada ay qaadeen maanta lagu soo gebagabey. Sidana loo sheegayba, doorashooyinkii qaarkood meel lagu soo gebagabeeyo oo dad badan qaarkood codod ay heleen. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh. Marka horeyse barnaamijkaas usii gudagelin, waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo walaalaheena Puntland guusha ay gaareen oo ahaa inay u istaagaan inay iska qaadaan gumaysiga iyo colaadda iyo ninjeclaysiga ama baarlamaanku taliska, inay iska qaadaan, ay ku doodaan codkooda, inay raadsadaan, inay gacantooda ku doortaan ciday doonaan, ha xumaado ama ha wanaagsanaado, laakiin inay doortaan codkooda ku doortaan qofkay rabaan. Taas ayaan ugu mahad celinayna maanta guusha ay gaareen. Waxaan leenahay hanii'an lakum, waan idin hambalyeynaynaa anigoo ku hadlaya magaca telefishinka beelaha Banaadiriga. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo, guusha aad gaarteenna Ilaahay ha idinkaga dhigo mid aad ku raaxaysataan, dadka xaqa ka maqana xaqood ugu raadisaan Alla subxana wa taala ha idinka dhigo. Lianna maanta waxaan ugu hambalyeynaynaa wax kale ma ahan, waxaan weysaneyn in mar-uun dad Soomaali ah u istaagaan inay codkooda dhiibtaan sidee doontaan noqoto. Dadka qaarkood waxay leeyihiin doorashadan waa lagu shuban doonaa, doorashadan sidaan lasleeyin doonaa, laakiin anaga waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa wanaaga aad gaarteen, khaasatan madaxweynahooda Saciid Deni dhabar adeega uu istaagay in uu ka dhaweeyo niyadiisa ahayd in one man one vote uu sameeyo, halka uu sameyn kari waayey la hor istaagay madaxweynihii lasoo dhaafay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asaga naftigiisa aad iyo aad ugu hanweynaa in uu sameeyo one man one vote, laakiin la hor istaagay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idin barakeeyo, in guusha aad gaarteenna Ilaahay idinkaga dhigo mid aad yacni culayska iskaga qaadeen. Puntland oo Puntland ah oo dadkeeda isjecel yihiin oo madaxdooda isjecel yihiin Alla subxaana wa tacala ha idinka dhiga insha Allahu tacaala. Taa waa hambalyo idinkaga wadnay beelaha Banaadiriga siday wada dhan yihiin, anoo ku hadlaya magaca beelaha Banaadiriga, qorba joogtooda iyo daljoogtooda dhammaantoodaba insha Allahu tacaala. Intaa hadda intaa kaga sii gudbo, waxaan rabnaa barnaamijkayga marka maanta aan usoo qaadanayna gumaysi maa gumaysi iyo dhaama. Walaalayaal, 50-meeyadii ilaa 40-meeyadii waxaa waddankeena nala joogay Talyaani ayaa nala joogay iyo Ingiriis ayaa nala joogeen, oo anaga maamulkooda ayaga gacanta nala hayay oo anagana maamulayay. Marka ay Talyaaniga uu joogay, beelaha Banaadiriga ama dadka masaakiinta aan waxba aanan haysanin aad iyo aad ayay u gacan sii jireen. Wada shaqeyn wanaagsan ayaa ka dhexeeyey, nabad ayay ahaayeen, oo waxay ahaayeen mar allaala markii howl la qabanayo kale iyagoo wadatashi sameynaya ayay hawsha ay qaban jireen. Ayagoo gumaysinimo nala joogay ayay haddana waxay sameyn jireen wadatashi ayay dadka la sameyn jireen. Waxay noo sameeyeen isbitaal la yiraahdo Isbitaal Martiini ayay noo sameeyeen, isbitaalkaasoo oo ahaa isbitaalka ugu weyn Banaadir uu ahaa, cid kasta lagu daaweyn jiray, ayadoona dad laloo aabayeeleynin ama la dhehaynin waa ninkan waa reer hebel, reer hebel la dhaha aan la dhehaynin, oo mar kastaba ninkii soo xanuunsada la keeni jiray, lagu daaweyn jiray.
Ama magaalada joog ama baadiyaha ka imaaw, dadka oo aaday u dhexeeyey. Isbitaalkaas waxaa ku yaalay, sida naloo sheegay, 600 sariir ayaa taalay. 600 sariir, maadaama magaalada magaala iska yar iskaheed, haddana 600 sariiraa taalay oo loogu talagalay bukaanada qeybahooda kala duwan, ha noqdaan sida bukaan socodka, dadka bukaanka caadiga ahaa, hooyooyinka xanuunsan, hooyada dhalmada rabto, cunuga xanuunsan, tiibishada, cudur kasta oo dadka iskugu imaanayaan oo cudurada Alla subxaana watacaala uu dadka ku salado ama xanuunka ku dhaco, meel lagu daaweeyay ahayd. Dadka waa loo wada signaay, kanaa reer hebel, kanaa reer hebel lama dhihi jirin. Gumaysiyaa nagula sheegi jiray. Nolol waxaa dadka ay haysteen aan weligood aynan helin. Reer Xamarka ama Banaadiriga inta baxaan ayay Carabta inta tagaan ama Zanzibar inta tagaan, ay xariin inta soo rartaan, ayagoo xariinkooda u buux ay badda inta soo marsiiyaan iyo si nabadeysan u keensan jireen, ganacsigooda ku samaysan jireen, cidna ma farageysan jirin. Waxay bilaabeen, waxay ahaayeen reer Banaadiriga dadkii bilaabay in jaaka la xirto oo suud la xirto oo nabad yacni qofka u xarageeyay ay dadkii bilaabay ay ahaayeen, ayagoo dad xadaari ah oo laga baranayay xadaarinimada laga baranayay oo macalimiin ay ahaayeen. Waxay ahaayeen dadka magaalada markii la imaadaba quruxdiisa aad lala yaabaysid. Markaad aragtid kontameeyadii waxaa yaalay alaabta la isticmaalo, hadda la isticmaalo, wiifooga wareeganayo oo hadda la isticmaalayo, gawaarida isku dhacdhacayaan oo hadda la isticmaalayo, ayaa waqtiga xilligaas la isticmaali jiray. Intaasna waxaa keenay reer Banaadira keeneen oo magaalada keeneen oo xadaari ahaayeen, wax kasta wanaag ka shaqayn jireen. Markii kasoo wareegatay xorriyaddii kadib oo nagala dhadhacsiyay xorriyadaa la sameynaa, waxaa go-aan lagu gaaray in la sameeyo baarlamaan la sameeyo. Baarlamaankaas waxaa loo sameeyey 70 xubnood oo baarlamanteria ayaa la sameeyey. 70kii xubnood baarlamanteriga la sameynayey, 60 qofood waxaa ay ahaayeen Soomaali ayay ahaayeen, halka 10 ruux keliya ay ka ahaayeen afar ruux oo Carab ah iyo afar ruux oo Talyaani ah iyo hal Hindi ah iyo hal Bakistan ah. 10kaasna waxay ka ahaayeen gooniyay ka ahaayeen. Marka waxaa la dhihi jiray qoladaas, waxaa la dhihi jiray 0.5 aa la dhihi jiray, lianna ayaga cod ma lahan oo wixii meesha ka dhacayo codku ma lahan, keliya waxay u fadhiyaan waxa dhacaya inay ogaadaan, dadkooda ay gaarsiiyaan. Barnaamijkii markuu saa uu ahaa, dowladda dhisantay, dowladda la sameeyey, madaxweynaha la sameeyey, madaxweynahana loo sameeyey, ra-iisul wasaaraha la sameeyey. Annaga dowladii jiray reer Banaadir waxay ugu jiraan kaalmaha koowaad ayay ugu jiraan, ayagoo meelo kasta meelaha ugu wanaagsan ayagaa gacanta ku hayay oo wanaaga ka yani nabadda ayaga ayaa la hoos imaan jiray. Xataa waxaa dhici jirtay mar alla markii meel la aadayo kale in la wato odayaasha Banaadiriga, in la wato, ayaga ay ahaayeen hormuud ay ahaayeen, codkar ay ahaayeen. Meelaha la aadayo ayaga codkooda la dhegeysan jiray. Isku soo wada duub, wixii way soo dhammaadeen. Markii laso oo laga soo tagay xuriyadan qaadanaya nagala dhadhacsiiyey, madaxweyneha qabtay, madaxweyne kalaa qabtay, Siyaad Baraa ugu dambeeyey oo xuriyadda yani magaalada qabsaday. Siyaad Barre markuu qabtayna, magaalada Muqdisho reer Banaadir waxay kulahaayeen shimad ayay kulahaayeen. Isbitaalada waaweyn ayagaa joogay, meelaha qaarkood oo muhiimka ayagaa joogi jiray. Mar kasta inaan ku sheega maahan, horena u sheegay. Marka maanta waxaan taaganahay, marka gumaysi maa gumaysi ii dhaamta marka aa keentay sheekada inaan marlamaad dib aan ugu soo celino. Hadda marka waxay taagan tahay, markii taa ay dhacday oo dagaalkii Siyaad Barre dhacay oo burburkii uu bilowday oo magaaladii kala guur uu dhacay, waxaa bilowday marka in la yaso walaalihii beelaha Banaadiriga ahaayeen. Waxaa lagu tilmaamay 0.5 aa lagu tilmaamay. Waxaa la geeyey booskii Talyaaniga iyo Carabta ee fadhi ay ku lahaayeen baarlamaanka ay ku lahaayeen, meeshaas camalaa la geeyey. Waxaa lagu dhahay, idinku waxaa tihiin tirada dadka laga tirada badan yahay. Walaalo, ma adaa itiriyey aniga inta qali ii qaatay? Ma adaa itiriyey oo i dhahay Banaadir intaasaa tiradiin, intaasaa la eg tihiin, qolada intaasay la eg yihiin? Ma adaa itiriyey? Waa maya. Banaadir waxaa naloo diiday in oo madaxweyne isku soo sharxaan, waa la diiday. Waxaa la diiday in yani guddoomiye baarlamaan ay noqdaan, waa la diiday. Waxaa la diiday ra-iisul wasaare inay noqdaan, waa la diiday. Waxaa la diiday gudoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeen, ra-iisul wasaare ku-xigeen inay noqdaan, waa la diiday. Aqalka sare, guddoomiye aqalka sare inay noqdaan waa la diiday. Xataa aqalka sare inay ka mid noqdaan la diiday. Marka waxaa la dhahay, marka anaga xuriyada helna, xuriyada la hela ayaa nagala dhadhacsiinaa.
Marka anaga marka gumaysi maa gumaysi inoo dhaama? Haddiiba ay saa naqanayso, Talyaanigiina noo dhaamay oo gumaysigii gaalka ahaa ayaa noo dhaantay. Ninkan gaalka aan lagu tilmaami karin oo ummadda kala soocayo oo yani diintan ila sheeganayo oo nasabadii ila sheeganayo oo Soomaalinima ila sheeganayo, haddana iliidayo, ileeyahay waa kaa sareeya aniga, meelo qaarkood ma aadi kartid, meelo qaarkood ma geli kartid, sida dumarkii oo kale oo la dhahaya meeshaan dumarka ma loogu talagelin, meeshaan raggaa loogu talagalay, meeshaan dumarka loogu talagalay, meeshaan raggaa loogu talagalay. Taa kale waxaana loo isticmaalay meelaha Banaadiriga in la yidhaahdo meelaha qaarkoodna ma aadi kartaan, meelaha qaarkoodna ma u doodi kartaan, meelaha qaarkoodna ma isku soo sharxi kartaan. Wasiirada waa naloo diiday inaan naqano wasiiro, yani tiro kooban, hal iyo labaa nala siiyey. Xildhibaanada hal iyo labaa nala siiyey. Baarlamaankii weynaa waxaa nagula xisaabay sidii Talyaaniga oo kale. Talyaaniga afar xubnood la siiyey, anigana shana nala siiyey. Walaalow, aniga hadda ajnabi maxaan dhaamaa? Ajnabiga la sheegayo maxaan dhaamaa? Maanta markaad ileedahay adig reer Banaadir aa tahay, Banaadirna waa ila tirsanaysaa. Waxaad ileedahay Banaadir aa tahayn, waa ileedahay Banaadir, yani Soomaaliya tahayn waa ileedahay. Kuraastana waa iga badsanaysaa. Waxaa ileedahay adiga waxaan ku siinaa sida Talyaaniga iyo Carabta, waxaan Carabtii oo kale waxaan ku siinaa afar kursi, afar kursi aan ku siinaa ama shan kursi aan ku siinaa. Marka cadaaladda ma soo gelayso in hawshaas la isticmaalo, mise cadaalad daradaa soo gelayso in hawshan la isticmaalo? Cadaalad daradaa soo gelayso, lianna ummadda markay ay rabaan inay nabad ay gaaraan ama yacni Alla subxaana watacaala uu badbaadiyo, waxay u dhawaadaan Allah ayay u dhawaadaan. Markii Allah u dhawaadaana waxay ogaanayaan waxa qaldan iyo waxa wanaagsan oo ogaanayaan. Alla ka fogaanshaha ay ka fogaadeen walaalahan Soomaalida ah, khaasatan walaalaha dowladda isku sheega ah, Alla subxaana watacaala ka fogaash ay ka fogaadeen ayay hadda waxay gaarsiisan tahay ilaa iyo 30 sannadood inay ay la-yihiin nabad ay la-yihiin. 30 sano ayay maalin kasta waxay ku mashquulsan yihiin marba cod laga soo gelaya, marba dhinac dhan laga soo gelaya oo laleeyahay marna Shabaab soo weerarayso, marna qolo kale soo weerarayso. Ilaa hadda waxaa lalayahay habeen kasta madaxweynihii soo koraba wuxuu mar kasta ku cabaadaa gaajaana haysato, abaaraana hayso, waxaan baahana in nala caawina oon baahana. Yani abaarta kama dhamaato, baahida kama dhamaato, cabsida kama dhamaato, yani qof iyo gaaji kama dhamaado, lianna dulmiga ayay ku jiraan. Waxaana la'yahay ilaa hadda qof istaago oo madaxweyne istaago oo dhaho: "Warnimayo, baahasha waxay ka qaldan tahay reer Banaadir, aan khalad ka galnay ee khaladkeena iska saxno." Cidhaysa ila haddaa la'yahay. Mar kasta markaad aragtid waxay leeyihiin Banaadir anaga waa dadka ugu liito, waa reer Banaadir waa dadka aanan waxba aanan tareynin, waa reer Banaadir qori ma qaadanin. Marka goormaad idinku horumar gaaraysaan? Xataa waxaad gaarteen gobolka Banaadir, xataa gobolka Banaadir in gudoomiyaha gobolka Banaadir in la sameeyo hataa in nala siiya waa loo diiday. Waxaana la geeyey gudoomiye ku-xigeenka. Markasta waxaa nala siiyaa gudoomiye ku-xigeenka ee arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada marka la leeyahay waxa waaye yani bis xaafadaha iskaaga warwareega, bulshada dhexda iskaaga wareega, laakiin siyaasadana, arrimaha siyaasadana xog lug kuma liid, ee arrimaha amnigana lug kuma liid. Adiga waxaa tahay looma ooyaa waxaa tahay malahan. Marka yasitaankii heerka la gaarsiiyey ayay heerkaas aanu maraynaa. Xataa markii gudoomiyaha oo degmooyinka la dooranayo, Xamarweyne gudoomiyaha la doortay, gudoomiya Xamarweyne gudoomiye keligiisa ah reer Banaadirka ah, ku-xigeenkiisa yani dadkan waa dadkan libaaxyada ah waaye. Kan gudoomiye ku-xigeenka labaadna dadkan libaaxyada ah waaye. Marka nin oo geesaha laga taagan yahay, madaxweyne gudoomiye geesaha laga taagan yahay, wuxuu doon ma samayn karaa? Waa maya. Waxaa markasta aan eednaa gudoomiyaha degmada Xamarweyne iyo gudoomiyaha Shingaan ayaa markaas eednaa. Waxaana soo gaartay cabasho ah in ayaga lagu dhegan yahay oo labada gees laga dhex fadhiyo oosan hadli karin. Hadduu doono inuu hadlana dhinaciis waxaa fadhiyo libaaxa fadhiyo, dhanka kale libaaxa fadhiyo, labada libaaxna meelay joogaan, adiga ma hadli kartid. Marka heerkaasay gaarsiiseen walaalaha beelaha Banaadiriga, heerkaas ayay gaarsiisan yihiin. Marka gumaysi ma anaga gumaysi noo dhaama? Haddiiba aad saa u dhaqmaysaan oo meel kasta aad naga hor istaagteen, aad gumaysi nagu haysaan, aad diideen in forma in la gaaro one man one vote taa in la gaaro aad diideen, lianna sababta aad u diidan tihiin anaga ciyaal manihi, waa fahamsanahay. One man one vote waxaad u diidan tihiin in haddii maanta one man one vote la sameeyo, waxaa imaanaysa marka cid kastaba oo awood hayso inay isku soo sharaxdo, inay isoo sharxi karto, laga baxaayo 0.5-ka laga baxaayo. Sidaa daraaddeed adoo xaasnimo lafaha kaaga jirto ayaad waxaa go'aan ku gaartay in la qabanin one man one vote la qabanin. Habeen iyo maalin waxaad markasta aad tirahdaan mashquulaan ku nahay, hawshaa la qaban doonaa, beritaan la qabanaa. Laakiin anaga ciyaal ma nihin, waan fahamsanahay. Wax kale ma loo dib looma dhigo, wax kale dib looma dhigooye, waxaa dib looga dhigoyaa one man one vote-ka haddii la sameeyo in walaalaha beelaha Banaadiriga ay usoo sharxi doonaan. Marka sharaxaada ay usoo sharaxayaan ayaad waxaad u aragteen in isku level aad naqateen. Taa ayaa diideysaa isku level ahaanshaha oo meesha aad gashay kula soo gelaya ee diidan tahay. Markaasaad waxaad leedahay one man one vote lama sameynaayo, baarlamaanka la taagnaana, bahasha weli islama qabsanin.
Baashi weli isma qabanin, qabyo qoraalaan ku jirnaa, qoraalkii yani qabyo qoraalkii weli aanan dhammaanin, dastuurkii qabyo waaye. Waxaa loogu talagalay in lagu dheeraysto, lagu naasnuujiyo, lagu maaleysto xukuumadda dalka Soomaaliya. Markaad ka dherigtaan kadib ayaad rabtaa inaad tirahdaan hadda ayaan dhiibaynaa, waa 4.5 aan ka baxaynaa, inuu gudbaynaa one man one vote. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha ka dhabeeyey inay samaystaan, inay doorasho sameeyaan, kana diiday ka hor istaaga laga hor istaagay inay baarlamaan wax lagu soo doorto. Ay dhaheen alaleeyahay xaashaa lilah, diyaar umani in maanta wixii ka dambeeyo in lagu baarlamaan lagu doorto dadka, wixii ka dambeeya maanta ayaga codkooday dooranayaan. Waxaan idin leenahay walaalaha Puntland, albaab ayaad noo furteen oon anaga naftigeena farxad ay noo tahay, kuna dayan doonaan walaalahan hadda anagana haysto, gumaysi nagu haysto, haddii ay karti leeyihiin ama hadday caqli leeyihiin ku dayan doonaan oo horumarka la gaaray insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, gumaysi gumaysi ma dhaamo. Gaalan kaa kaxeeyey ama yani Talyaanigan kaa kaxeeyey ama Ingiriisan kaa kaxeeyey, waana ku gumaysanaa, isma qabanayso. Waxaan leenahay gumaysi waa gumaysi. Mar haddii aniga xabsi ay ugu xiraysid oo gaalkan xabsi ugu xiraayo, waxba iima dhaanto. Dilidda haddii maanta qofka markuu xabad kugu dhifto iyo markuu baasuuka kugu dhifto, labadaba dilid waayo. Wax ma ninkan haddii xabad lagu dhiftana waa dhimanooya, dhimasho wax dhaafaya ma lahan. Haddii baasuuka lagu dhiftana waa dhimanooya, dhimasho waxba uma dhaamo. Marka waxaan leenahay annaga haddayn nahay beelaha Banaadiriga, dhimasho dhimashaan u naqaanaa, gumaysina gumaysi nooma dhaamo. Insha Allahu tacaala barnaamijkan ilaa iyo salkiis ayaan gaarsiin doonaa. Qaybtan koowaad waxaa ila sheergareeyey walaalahayga beelaha Banaadiriga, khaasatan walaalahayga abwaanadeena Soomaaliyeed, abwaanada beelaha Banaadiriga, odayaashooda ayaa ila sheergareeyey, iguna dhiirgeliyey barnaamijka inaan maanta aan qabto, aan muujiyo inaan barnaamij Banaadir ay dulman tahay, la dulminooyo oo xaqoodan lagu seexday, gumaysina aanan gumaysi aanan dhaamin. Taa ayaan rabaa insha ayaan ugu talagalnay. Haddii Allah wadala idmana waxaan samayn doonaa si joogta ayaan barnaamijkan usoo qaban doonaa. Waxaan ka codsanaynaa walaalahayga igu xiran ama dadka imaqlaaya ama dadka danaynaya barnaamijkan danaynaya inaan barnaamijkan ashiir ku samaysaan, ummadda loogu talagalay aad gaarsiisaan. Haddii aad tahay nin xaqa u dagaalamaya ama nin daacadda ama nin Alla kacabsi ku salaysan haddii aad tahay, walaalow gudbi barnaamijkan soo gudbiyey si aad adigan ajri ugu heshid, anagana insha Allahu tacala xaqeena Alla subxana wa tacala noogu soo saaro. Cidda dulmi noogu haysana Alla subxaana wa tacala naga qabto, cid kastoo dulmi ku jirtana Alla subxaana wa tacala uu culeyska ka qaado. Barnaamijkiina caawa inta ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay jimco mubaarak. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.